Ma nin baa laga odhan aqalkaaga ma seexan kartid, ma soo geli kartid buu leeyahay. Aqalkani meeshan waa meel Ciise, Ciisaana ku dhiganayo buu yidhi xeer. Hadday diidaan Somaliland, dee anu Somalilandba ma aqaanee. Wuxuu yidhi qori baan ka xigaa, dhimashaan ka xigaa. Qoryahoogii habeen iyo maalin way barkan yihiin Ciise oo dagaal bay diyaar u yihiin. Ciise oo dagaal bay diyaar u yihiin. Amba labadaba diyaar buu yihiin. Magaran hadday walaal diideenba, ifan wayba diideen maa intii hore, imikadan hadday diidaanna walaal waxa soo baxayaa hadday hadalkii hore adag yahay, shirkan waxba kale wax kale kamaba soo baxaya dagaal baa ka soo baxaya. Taa hawaaba layska ogyahay si dharaartu cadday u caddahay. Shirkan ay shical ku galayo in dagaalka gala uu yahay waaba la ogyahay, absolutely waaba diyaarba taas labalabayn male. Ciisana wuxuu yidhi meeshan ma Somaliland ma jirayso way yidhaahdeen. Waa reer dhilka qoran la yidhaha, waxaan sheekooyinka dowlad iyo dastuurba garanayn baa jooga dhulkan. Waxay leeyihiin hadday i diideen tayraantii midee reerkayaga looga talinayay, anigu waxaan ka xigaa toorey baan ka xigaa, qolxad baan ka xigaa buu leeyahay. Marka Salaase ama Isniin midkay hadlaanba waa dagaalka gala uun. Magaran intaa bishaa 12aad shanteeda ka hadhana dagaal baa lagu jiri, taa 12aad shanteedana dee xafladii baaba la dhigi. Waaba taa hadalku waaba kaa.
Okay, Gadabursiyo haya qaata.
Saynab ay yardaa annaha hadlo Gabadhaas.
Walaala. Waa wax yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal soo dhig.
Wax yar Walaalo.
Ya.
Wax yar walaalo.
Ama Horaan kusii socon lahayn.
Wax yar walaalo. Subxaan Allah.
Gabadha xigta u daaya.
Inaad kumakaasoo wax yar. Inaad kumakaasoo wax yar.
Xidigta u daa.
Horta subxaan Allah, horta Ilaahay waxaan ka magan galayaa kelmatu ana. Ilaahay baan ka magan galayaa liano markaan qof islaana ahay oo iibaan leh, Ilaahay baa i karaameeyey. Ilaahayna wuxuu igu karaameeyey waxyaalo waxaa jirtaa madnuuciga ah diinta Islaamka. Waxaana fiican qofka bini'aadanka markuu hadlayo hadalkiisa inuu ku dabaqo lahaashaha diinta Islaamka iyo maxabada diinta Islaamka. Horta anigu reer waxaan arkaa kooga yar iyo kooga weyn anaale anaa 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 waa wixii shaydaanka naarta loogu ballan qaaday, Ilaahay iyo shaydaanku isku khilaafeen. Liannahu anaa isagaa yiro Aadan buu yiri turaab baad ka samaysay, anigana waxa weeyaan Ilaahaygow naar baad iga samaysay. Marka anoo naar iga samaysay waan ka darajo badanahay buu yiri Aadan. Ilaahayna kama darajo badid buu ka yiri. Waad i wada caabudaysiinoo addoommadaydii baad wada tihiin, mid mid ka sarreeyana male buu yiri. Horta been in ummaddu isku sheegta ma horta reerkaygan hal inaan u sheegaan rabaa. Horta walaalayaal, inagu shacab baynu nahay. Dowlad Isaaq iyo Gadabursi leeyahay meesha kama dhisne, dowlad ummad ka badan ay leedahaa ka dhisan meesha. Ummaddaa un baynu maanta ka mid nahay. Reerkan waynu soo kala guulaysanay, laba qabiil baanu ishayn, car iyo car baanu isnidhi, waanan ka guulaysanay. Dadkana inaa libinta la iska siiyo ma qurux badno. Meeg afka ha u furina Ciise hablaa Gadabursiyo, Ilaahay baa inagu dhaariyey, afka ha u furina. Liannahu nin aad ka sarrayso dhuusadii dameer aad saaran tahay dhuusadiisa waxba kaa tari mayso, weligii baa iska biqbiqleeyo ilmaadeerayaal. Somaliland baa tahay, Somaliland baan soo noqonaynaa, waynu wada difaacanaynaa Somaliland, shacabkeegoo dhan baa difaacanaya. Reer kastaa saraakiil kule, gabooyaa kule, waxa weeyaan fuqujinibaa kule, waxa weeyaan war hartibaa kule, waxa weeyaan dhulmahantaha maanta tegay bay joogaan, raggoogii ka talinayaan. Somaliland inaan adeer waa loo wada dhan yahay xaqiiqada markaynu ka hadalno. Marka wixii Somaliland waaman baabiin. Reerkan imika halkan waxay la soo joogsadeen inay calankii Somaliland gubaan, shooshmidiina waxayba ka gabanaynba Somaliland baa baabiinaynaa. Horta Ilaahay baa ummadda baabiiya, Ilaahay baana wax dhisa, Allah baana wax baabiiya. Waxa weeyaan Ilaahay bay ku xidhan tahay Somaliland baaba eega iyo dhismihiisu gacantiisa Ilaahay bay ku xidhan tahay. Gadabuursino kuma xidhno, Ciisena kuma xidhno, Isaaqna kuma xidhno. Maalintuu Ilaahay inuu baabiiyo ugu talagalana waa baabiinaya, sidii Soomaaliyaba u baabiiyey. Maanta Soomaaliya meel laga soo qabta ayna lahayne la arkayo waxa ka taagan. Laakiin Somaliland nabad bay haysataa. Waxa loo socda ee intaas caloosha xuleehee Soomaaliyeed ee calooshu taagan tahay u socotaana waa inay nabadaa yar iyo dadkaa yaree nidaamkaa haysta iyo kala dambayntaa ee waxa weeyaan dariiqyada lacagaha uu ku kala bedelanayo in la baabiiyo, nabadooda la barakiciyaa loo socdaa. Warnimo yahow, annaga Ciisow Gadabuursaan la yidhaa. Soomaaliya maalintii ay dhalatay iyo Soomaaliya ka horba dad isdili jiray baynu nahaynoo dagaal sokeeye ka dhexeeyo, waynu kala adkayn. Maantana waynu kala adagnahay.
Ummadana Ilaahay subxaana watacaala ima simina, way kala sarraysaa. Aboodo rabbaaniya oo lagu xadgudbi jirin baa jirto oo lagu xadgudbi karin. Annagu addoomaha waxaan nahay aboodaha rabbaaniga Ilaahay dhigtay dhulkan baan nahay. Reer kastoo kibra baanu idbinaan fadhiisinaa markay kibraanay xadka Ilaahay soo dhaafaan. Ilaahay dee wuxuu yidhi, anu Ilaahay wuxuu yidhi dadka lama dagaalamo, anu intaan usoo badheerada dadka lama dagaalamo, laakiin Ilaahay wuxuu dhigtay dad uu yiraa islaaxi oo seeftiisa ku dagaalamo, xaqa ka hadla. Gadabursi baa kamid a, sababtoo ah annagu Soomaali waxay ka xishoon weydaanu ka xishoonayo, dhiig bila-aadan baan ka xishoonno, siduu Ilaahay u dhaqmayraanu u dhaqanay. Annagaana dagaal sokeeye naga dhex dhicin oo kala badbaadnay, oo waxa weeyaan intii dagaalka sokeeyuu Soomaalida ka dhacayay iscunayeen, ismana cunin Gadabursi haddaanu waanu kala badbaadnay. Waxaanu Ilaahay ka magan galnoon ka badbaadnay dagaal sokeeye oo kaloo Soomaaliyeed baan ka badbaadnay. Nimay anagu maba naqaano, maba layn karno dadka muslimiinta, ma layno annagu. Awowyaasheena gaalay unbay lasoo dagaalamayaan. Iminka Saylacdan aad ku wada riyoonaysna taariikha xunxun bay naga yaallo, dadka qaarkood laga dhoofin jiray taariikhaha xunxun yaallaan, ina taariikhaha la daboolo la rabo. Annaga awowyaashay baa gaalo u diiday inay soo dhex fadhiistaan. Hadda eeg, haddaba niman yahawni, 60kiina halkan waan kaaga adkaaday, oo waxa weeyaan adigoo dowladun sheeganayo oo Siyaad Barre hoosta ka galay, waxa weeyaan anoo Gadabursiyo shacabuna haunbaa markiina kaaga adkaaday. Ka horna dagaalo taariikh layna dhex maro waan kaaga adkaaday. Anigu Gadabursi haddaan ahay culays ma saarno, culayskay saarnaa waa iga degay. Sababtuu iiga degayna waxa weeyaan anigu shalay carab baan lahaa, dowladda Somaliland ma samayn kartidoo cad baan ka lahayn. Gabadhi hadday naga hadhin baan lahayn, gabadhi hadday naga hadhin dhulkayaga waxa weeyaan siyaasad lagu wareejin maayo. Waxa weeyaan Ciise waynu kala guuraysanay inagu, laakiin annagu maanta askar baan naho, shacab baan nahay. Dadka Somaliland baana wax la qabnayo, doonta la saaran nahay. Hadeeg annaga waqti kalena wuu noo yaalaay. Hadday Somaliland laftigeega wax qolloociso, kuwa tanaasulaya ma nihino. Anagu dhulkayaga ka tanaasulaya kama tanaasulayno, anagu dhulkayaga siba ugama tanaasulayno. Kaayaga ugu dambeeya intuu dhimanayo waan ku dhimanaynaa. Laakiin meesha waxa yaala, war inagu ku yar iyo ku weynba awood baad ku faanteen. Waxa weeyaan calankii Somaliland baad u badheedheen ee laa ilaaha kalmatu laa ilaaha ila Allah. Waxa weeyaan waxa dhulka saaran way ka miisaan weyn tahay. Qofku marada waa googoyn karaa, dhib malahoo reerahoo dhan marooyin bay wada samaysteen, laakiin kelmadani way ka weyn tahay waxaynu isku hayno. Waxa weeyaan tiirarka dunidu ku taagan yahay tiir kamida wejo waa tiirka Islaamka. Inaad qadarisiin bay ahayd oo horta bal lee ilaaha ilalaada dhexda aad ka goysiin, markaana aad gubtiin. Tiina waad kari weydeenoo waxaad tihiin dadkaa Ilaahay ku gafayee buuggaba u samaystay inaad Ilaahay ku gaftiin. Warnimee anagu war gabadh yahayn halkan qarqaray
Tuumbaraaca iga jooji dee walaal, meeg haddaad rabtid diyaar baan ku ahee.
Walaal muurka gal, walaal muurka gal, meesha mee kama socday, falanqaa ka socota walaal.
Iima tuumbaraaxi kartid walaal, qalbadu ima xanuunayso.
Meesha walaalo falanqaa meesha ka socota wallaahi. Walaal falanqadu waa walaal falanqadu waa xanuun wallaahi.
Iga daa muudka, iga daa muudka, buuggaygana ma caayi kartid walaal, ku soco dooda iyo Falanqada.
Walaal falanqadu waa xanuun walaal, falanqaa socota walaal, haa falanqaa socota.
Walaal caydee hadday tahay aniguba kaama afiiriye waan caytami.
Walaal muurka naga gal Hooyadaadii ciilanayd wase muurka naga gal, maxaa ku ciilay, maxaad u ciil?
Hooyadaabaad la cabsoonaysaa ee dhilay ee in gaajoonaysa, naga daa muudka.
Naga geli muurka. Saynab ayaa soo dhigay, waaba soo gabagabaynayaa inaad waxa weeyaan inaadeer waxa weeyaan waan soo dhigayaa waa ahaa maya inaadeer waan soo dhigaya, soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Soo dhigo baragana u daaya dhulka makaasa in badan buu nii fadhiyaa.
Marka annagu Ciisow ma inagu waynu kala adkaanay, waa awoodaha rabbaaniga ee waxaan ahay anigu geeskan Afrika iska fadhida ee inaba caadiga ahayn baan ahay. Waynu kala adkaanay inagu qabiil ahaan baynu u kala adkaanay, waanan kaa adkaaday naadir. Soomaalina way arkaysaa ummadda geeska Afrika joogta, Canfar leh, Oromo leh, waxa weeyaan ummadaasina way arkaysaa, way u muuqataa. Laakiin inaadeer inagu Somaliland soo kala dhammaada. Markaad Somaliland soo kala dhammaatiin, Somaliland kasoo adkaatiin, ka xoog badisiin, markaasaan anagu hadlaynaa. Inta ka horeysa inaadeer anagu shacabka Somaliland baan ka mid nahay, waana soo dhigay.
Ah, dhulka makaasa muu ka dhacay?
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waad joogtaa ma adu hay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Horta waxa weeye waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadkaas meesha fadhiya daawanaya. Marka horena waa salaamaya, salaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatu.
Salaanta salaamkaad ku salaamayaa. Waxaan si gaara kusii mahad celinayaa gabadhii hadalkeeda ugu dambeeyey ee cilmiga iyo caqliga nadiiftaa lahayd, ee saliimka, ee laabteedu xaadhnayd, ee waxa weye weliba aadka u diyaarsanayd, ee waxa weye aqoontu iyadaa wax xagta, iyadaa wax tilmaanta, iyadaa wax uga tusaalaysa. Waxaan rabaa inaan laba qodob un dul istaago. Labada qodob oo ah where we come from, dadkan xaggee ka yimaadeen, today iyo maanta oo la joogo. Labadaasi qodob waxa weeye tafaasiishooda dhaadheer geli mayno, laakiin waan soo koobayaa. Waxa weeye ummad walba Ilaahay wuxuu siiyey taariikh u gaara iyo jiritaan u gaara, juqraafikalina wuxuu u dooray buqcad u gaara. Nin walba meesha uu Ilaahay dejiyey nimco iyo barwaaqo iyo naruuru Ilaahay ku siiyey. Marka intaa laga yimaado, taas waa nicam ka mida nimcooyinka Ilaahay. I'm so proud, aad baan uga faraxsanahay inaan dhulka aan deganahay ee beelaha Gadabuursi ay degan yihiin standard ay noqdaan meel waxa weye dunidoo dhan ay isha ku eegayso, 150 dowladood oo waxa weeye buug soo dhex galay sida jinka ay isha kusoo wada qabtaan. Marinada istiraatiijiga ee ganacsiga dunida uu maro, nimanka Ilaahay uu dejiyey baan nahay. Buur, bad, beri, khayraad eegad iyo banaanba, dahabka kiisa wacan, diamond iyo luulka, jawharadaha, dadka noocaasa u nool baan nahay. Taariikhdii horena waxa weeye we are waxaanu ahayn dad slave trade-ka iyagu sameeyaba, oo intay dadkan soo qaqabtaan ee Afrikaantan iyo cawaantan iyo Sansibaarkan iyo gebigoodaba slave trade ku sameeyo, oo in 1980, 1830kii iyo wixii ka horreeyey, 18th century, qarnigii 18aad. Waad xasuustaan filimada badan oo laga matelay slave trade-ka ama waxa weeye slave trade, ka ganacsigii addoomaha. Saylac bay ahayd meesha waxa weeye haddaba laga xukumi jiray dhulkan haddaba loo yaqaano Adal Empire. Adal Empire waxaa loo yaqaanay min Jasiiratu Sacdiin ilaa iyo Suqadara, oo Yemantu hadday naga qaadatay oo Boosaaso ku taalla. Intaas ilaa iyo fadhiisinka wuxuu ahaa Herar. Waxaan nahay nimankii jabiyey Portuguese. Dowlado waaweyn baa meeshan ku jabay. Waxaan ka hadlaynaa been maaha. Halkan uma imanayna anagu ka faano, laakiin meel baan ka imiday. I know where I from. Halkuu awogey ka yimiday, jiritaankii uu ka yimiday ayaan anagu garanaya. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo 5 sano rasuul uuna baa waxaa dhacday hijratu uulaa lilxabash. Waa hijradii koowaad ay Xabash ku yimaneen, ardul Xabash, Saylac bay ka soo degeen. Hijratu thani lilxabash, saxaabada mara taani waanu soo dhaweynay mar labaad. Nimankii saxaabada marti hore baanaan, ridwaanullaahi caleyh, Ilahay raalliha ka noqday. Waxaa loogu yimid Saylac oo laba qiblo leh. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala asharqi waalmaqrib, walaakina albiru man aamana billaah wa rasuulih. Allahu akbar. Nebi Maxamed waxaa lagu firay aayadda Qur-aanka inuu ka jeesto oo u jeesto Baytulmaqdis, uu ka jeesto, u jeesto Kabcada. Waqtigaasi dad iyagu diin leh oo meesha joogay oo maamul leh oo nidaam leh oo dhisnaa oo waxa weeye isxukumi jiray. We were kuwaas anagu ahayn. Today what we are? Maanta haddaba maxaynu nahay? Waxaan ka soo hadlay old history, modern historyna waan ka hadlay. Waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa haddaba maanta maxaynu nahay. Waxaynu nahay burburkii ummadda Soomaaliyeed marka laga yimaado. Halkaasaan weliba waan yar liimbooday midnimada Soomaaliyeed, ama waxa weeye markii Ingiriiskii gumaystiyey lala dagaalamayey ee dunida la qaybqaybsaday, Janiifa shirkii ka dhacay, in la qaybsado dunida ama Afrikaanka la qaybsado, dadkii ugu horreeyey diiday baan nahay. Inuu annagu maba galno, waxa weye waxaad ka warramaysaan dhulkayaga iyo waxayaga iyo shisheeye iyo Ingiriis iyo nooc walba gumayste annagu nama qabsan karo, get out of here. Markay saa usoo degeen, hargaanu kaga qornay, maqaar baanu ku qornay, ku nidhi kuma dhali kartid, meydka laguma aasi karo, get out of here, baxa. Dhiil baan laga dhiilsa dhiil. Taariikhda casrigaana 1954-kii waxaa waddanka ka saaray Xaaji Ibraahim Nuur iyo waxa weeye saddexdii nin baa ku xusnaa heshiiskana soo qaatay, saxeexayna. Qofkii ugu horreeyay Soomaali sii liir garayana he was ninka Gadabuursiyu ahaa, ilaa laga gaadhiyay abtul habeenkii lagu dhawaaqay calanka. Waa 2 waxa u dhexeeyey 58-kii ilaa 60-kii, waa 2 sano waa soo tiro Xaaji Ibraahim Nuur. Everybody knows, qof walba waa garanaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo waxa weeye Garaad Jaamaca maanta Laascaanood jooga, aabihii Garaad Cali. Saddexdaasi ayaa heshiiskaasi galay. Waxaan ka sheekeyn doonaa iyadna dul istaagay Hawd and Reserve Area, Ethiopia iyo waxa weeye nimanka shisheeye gacansiinta la lahaa. Hawd and Reserve Area nimankii soo saarayna waxa weeye kacdoonkii magaaladii u horreeyay kacdoon ka bilaabmo oo baray ahayd oo very sensitive ku ahayd gaala nacaybka iyo waxaas. Waa magaaladii lagu baray hilib caydhi in lagu siiyo. Anigoo doodaydu base ay tahay oon soo laabanayo in ummadda saan loogu wax loogu waadaxiyaa qurux badan. Waxaa dhacday burburkii ummadda Soomaaliyeed, dib u soo noqoshadii Somaliland ay dib ula soo noqotay, ay Soomaaliya ay ka soo noqotay, qayb baanu ka ahayn because annagaa soo celinay dib u soo noq. Ereyga xitaa waxaa ku dhawaaqay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waan ka go'nay iyagoo la beelaha Isaaqu ayaanu ku nidhi, "No, you don't use that word, ma isticmaali kartaan kelmaddan, maba isticmaali kartaan, sideeday qalad u tahay." Waan ka go'nay, waxa loo yaqaano waa qalad. Dib ula noqosho la noqonay. Shalay anagoo xora baan idiin nimidnay, waan iminkana anagoo dee xora baan noqonaynaa, noo barina qasbi karaayo. Sidaasay ahayd. Dib u dhiskii baa bilaabmay. Waxa weeye iyagoo dee habarhabar laysku dilayo, dalku maraaxil buu soo maray, stages buu lahaa. Waxa weeye waxaasoo dhanba ay soo dhacayeen. Waxaanu aasaasnay oonu dhidibada ugu taagnay dowladda Somaliland. Somaliland in 19 shirkii koobaad in 1992, in 1993, waxa weeye haddaan triangle-ka haddii waan kusii socdo browninka la dhahdo adigaan kaaga tegey, qaybtaas adaa iga qaabilsanaa aad iyo aad. Waxaan rabaa un inaan dul istaago point wuxuu yahay. In 1993 waxaa dowladda ay dowlad ku noqotaa waa saddex tiir, saddexdaba anigaa ku suntan oo iskale. Muraad Cabdallah waa ninka calanka sameeyey, tawxiidka ku qoray laa ilaha Maxamed rasuulullah. Kelimatu waa kelmad ka miisaan culus kelmadaha jira oo dhan, kelmad la miisaani ma jirto. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah waana furaha islaamka, waa mid midaynaysa waxa weeye ummadda islaamka oo dhan min sharq ilaa maqrib, barito galbeed, east.
Sinaba ninkii ma tuurtay bishinkii Yaasiinka.
Kool baa soo galay, maa khadka ka xumaaday? Ha, lama tuurin inaadir waka ahaa, kool baa tuuraan umalayn ya, mise waa la tuuray, ma garanayo wallah.
Haa, may, lama tuurinay, malaha telefoon baa soo galay, khadka ka tuuray.
Anigoo saasaan u maleeyay leanna siduu hadlayay.
Soo noqon may, khad baa waxaa telefoon baa soo galaan malay.
Anuu igaga sii tegay, waa kii guri baroon baan ku wareejinayaa. Laba qodob baan dul istaagayaa Saynabi, anugu garanaysa. Horta waxa ceeb nagu ah inaanu Ciise 25 anagu goosano oo dee dhulkan aanu kala hadalno miidiyahan baa horta dee dhibaatadu gooyey inaanu dhulka iyaga kula googoosano. Horta reerkan yar ee 24 hour leh qolxad iyo midi baanu ku dagaalamayna, waa cajiib wey. Waa rasaas 40 AK 47 baa la wataa iyo 77 iyo suug iyo waxbaa la isku qaraacaya. Dhulkan qolxad baan kaaga qaaday, eg, waa qolxad baan kaaga qaaday, iminkana qori baa la wataa, sideed markaa iskaga ka celin kartaa? Marka anagu waxaanu qalad u aragnaa inaan horta reerka la googoosano oo dood aanu u furno oo si aan kula doodo yaaban qalad u arkaaba anigu, wallaahi bilaahi talaahi. Hay. Marka hawshan way dhammaatay. Anigu reerkan Canfar ee aanu isku dhaqanka iyo dee tolka aanu nahay uun baan hal fariinana farayaa.
Waxaan leeyahay, war Canfaray, reerkan Ciise Jabuuti ka saara. Waa inaad Jabuuti ka saartaan, waa inaad birta ka ashashaan,